Gashay askarta inta u tagtay, askarta ee wadeen ee gaari lagu riday ee Pangani station ku weyna tagay, OB kasoo qor, meesha laga afduubtaa sheegay, meesha liigeeyaa sheegay, dadkii aa tilmaamay siday yihiin aa tilmaamay, gaariga lagu riday lambarkiisaa sheegay, caawinaad badanaa askartii aa siiyey, dadka in dhalinyaro badan meesha lagu haystaa sheegay, gaariga laigu soo qaaday. Weliba markaas waxaa liigeeyey meesha maaragtay First Avenue, meesha oo wadada ay ka kala barmayso oo guryaha oo shishantiri qaybtan, qaybna waxaa waa moogtahay qaybta Ushindi, qaybta kaleetana waxaa waaye guryo jajabaa ku yaalaan. Okay, guryaha meeshaas oo dadka la geenayay. Marka askartiyaa wada meeshiyaa geeyey. Meesha markaa geeyey kadib gurigaa degnaa. Marka qawaaf aad iyo aad u badanaa ka qaaday, because ani waxaa degnaa Adna Hospital aa degnaa. Markaas laba qol fadhiyaa degnaa, aniga seven floor aa ka degnaa weliba. Bes meeshaasaa degnaa, qawaaf badanaa dareem, aad iyo aad aa u cabsaday. Guriga meeshaa kasoo guri California inaad soo degaa xasuustaa, dabaqa artist inaad degnaayaa xasuustaa. Gabdho markaas oo Habar Gidir inaa isla degnay iyo ogaadeena, gabdhiya xoogaa is afgaarnay. Waxaa la degnaa 7 maalin la degnaa. Gabdhiya marka waxaa arkay gabdho kalete wax u hahanjabayaan sidiyaa. Marka aniga go'aan ku qaatay in aniga gabdhahaas aa ka guuro. Daahirdiin abti macaan, waa ku salaamay. In markaas aa gabdheen, Allah mustacaan, gabdhihii aan go'aan ku gaaray inaan kasoo guro halkii qol. Markaasna waxaa ugu kireystay 23,000. Wiil markaas dabaqa Ushindi, cidda yaqaanaa taqaano, dabaq oo maqaayada ku dhex taalo wiil ka shaqeeyo ah. Markaas aniga asxaab dhawaayana cunto ii keena, aadna waa u xanuunsanaya markaas. Weliba gabdhaha markaas xataa way caawiyeen, kaniini ay siiyeen. Wiil markaas ii kala jooga xataa daawo ay siiyey, iska taxadira ugu dhaha. Waxaa xasuustaa weliba inuu dhaha dhaqtaraa ku geenaya, beema fiicno. Kadib waa soo baxay, wiilkii ay imaaday, gabdhihii xoogaa aa isgacan gaarnay. Markaa isgacan gaarnay, lacag dahab oo ii yaal gurigii iga bursadeen, si kaamirada duubtay ina gabdhihii ani markaas lacag ii adeegsadeen, si kaamirada in la tirtiro, askartii lacag hortay lagu siisiiyey, inay aniga ii awood sheegtaan isku dayeen. Markaas ciddaa ahay aal ogaaday. Markaas waxaa la gabadhan aas ugalosin mala socodin ciday tahay iyo ninkay la dhalatay. Kadib waxaa lahay waxay la dhalatay Cabdiweli Sheekh Cabdiweli. Cabdiweli sawirkiisaan ay tusinaya Cabdiweli ciduu yahay. Okay, waa munaafiq aad iyo aad weyn. Daar Calasoona waa soo saari doonaa ninkaas. Su-aal yar raba inaan ka weydiiyo gabar oo aad iyo aad u dulmiyaa jirto, odayaas munaafiqa oo idab daran.
Macalin Weli waa Macalin Weli, Cabdiweli Macalin Weli waay.
Waa stupid, waa kana Macalin Weli, waa kana Macalin Weli. Cidaan aqoonaa jirto, milkiilaha BBS waa ninkan. Kadib ninkan in aniga oo lisa g in aniga oo garabkiisa niman Ciisa oo iisoo diray lacaga, iisoo diray 6,000, askartii aa liiga siiyey. Gabdhaha inay jirdilo ay ii gasteen, sisi kaamirada cadeyntii adi gurigeeda baa laiga soo raray cideeda. Markaasay waxay ii keeneen 23,000 bis. Waxaa dhahay ani jirdilki wax walba oo liiga gasta waa cafin karaa, si xooleyga ku cafinaya ku dhahay, xooleyga ma cafinaya, xooleyga u baahanahay. Markaas in aan afka lagu shubto kaligaad meel waxaa u degan tahay keliga, maxaa sabab aan ku dhahay ani shalay idinka ma iga tahay baya keliga soo ma degayn haa, gabarna keligeed waa degtaana, naag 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 dhanaan keligeed meel degto. Sidii markaa dhahay kadib inaa aniga adeerada, ilma adeerada ee aniga indhaha ii shitaan ee aniga i canaantaan, yani aniga iga soo horjeestaan ay bilaabeen. Kadib waa soo guray, waxaa soo degay Pangani Riverside, qol iyo fadhi kale, 15 floor 221. Waxaa ka helay qol iyo fadhi oo 20 30,000 ah. Kadib markaa ka helay guriga, deposit kirida soo shubtay, alaabteeda ku rartay. Weliba nin askari ah oo askari isku sheegaya oo Nairobi markay gabdhaha isdagaalayn alaabteeda ii qaaday, alaabta aad iyo aad ii wareeriyay. 2,000 isoo diray, 3,000 isoo diray, Gaarisaa jooga, alaabtaada kusoo dhiiway, alaabtii aad iyo aad ii warfaadiyay. Marka dambe lacagtii wuxuu sheegaya u diray, alaabtii, sariirtii wixii u kana ku kori, alaabta waxaa soo gagata, waxay iga dhidhinaay. Baabaqaan abaala u hayaa, Baabaqaan aniga abaala u hayaa. Waxaa xasuustaa inuu 100,000 oo keyman iisoo diray, alaab soo gagatay, wax alaala waxa u baahana uu isiin jiray markaas. Kadib waxaa dhacday in aniga cabsi aad iyo aad u badan ay soo fushay. Wiilkan marka hadda oo aniga ishirqoolay oo saaxiibada dhow aa aheynay oo nimankan ku ikursanaya dhexda iga gelinaya ayaa isbaran doonaa. Markaa isbaran, tagsiiloon ahay, wiilka tagsiilo ahay, Allah mustacaan, ilaa afkeeya beenkahay. Kadib Cabdiqaadir waa taqaana soo maahan, team Sagale hadda gelaysaa sheekada. Gaas hadalkiisa fiican waa fahanti, isku day haddaad duwanaysiin waa duwanaysiiba. Sagaal team Orange Cat ee hadda soo gelaysaa. Marka ceeshaas la cunna gabadhaas hooyo Soomaaliyeed waaye. Guys, waa li report gareyn wayaa. Guys, waa li report gareyn wayaa. Okay guys, waa li report gareyn wayaa. Guys, waa li report gareyn wayaa. Okay, calaamad guuraysa saar wayaa. Team Orange Cat ee markaas sheekada soo gelaysaa. Sagal Soomaali meesha waxay kasoo gelaysaa waxay tahay Cabdiqaadir waa la dhashtay iyada. Cabdiqaadir waa la dhashtay, ciddaan aqoon hadda baro.
Waxaa la dhashtay Rayaan, idee la dhalatay Casar, idee la dhalatay Asad waa ninkeeda, Allah mustacaan. Seelacna waa walaalkeed, Axmedna waa dumaashigeed waaye. Team Orangekeeda had sheeka soo gelaysaa. Markaa in isaga markaas aniga fiiska xogaa isoo kakacayay, markaas Marcosna asxaab dhawaaheene isaga Soomaaliya markaas shaqada la bilaabay, maadaama ay dhahdeen filmaanta cod saari jirtay, codkaraa tahay, waxaan ku siinayaa bisha 20,000 oo keemanayaan ku siinayaa, waanina ila shaqaysaa. Waay hadhaay aniga markaas asxaabda meesha uma lahayn, depression aad iyo aad u tira badanaan dareemaye. Wiil markaas in adeerkaya oo asagana shaqaal ahay, asxaab dhawaa aheene, wiilkaas iyo Cabdiqaadir iyo asxaabay ahaayeen, guriga isla wada degnaa, iyo wiil kaleeto Xawaadle ah. Meesha isla wada degnaayeen, waxay degan seven floor ay degnaayeen, ani 15 floor degnaayeen, rafaysa isla wada degnaayeen. Ani wiilash waa walaalsanaaye, eegan way walaashanayeen. Kadib waxaa dhacday in Sagal Soomaali ana shaqaa la bilaabo. Sagal Soomaali anoo musqusha kasoo baxay inay ani niman kaleeto ee kaamirada ay u aadiso, nimanka qurbaa ka imaadaan oo Maraykan ka imaadaan oo Nairobi vacation ku imaadeen, inay gabdhaha yaryarka oo isdhaado gabdhaha yararka inay nimanka ay u gageyso. Sagal Soomaali ani waxay taa kuma dambaabayay, waa marwo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Sagal Soomaali muddaa ka gaagaabsaday, waa ka warwareegsaday. Waxaan ugu xishoonaan oo wallahi ugu laabatala cabsi aa qoomayn ceeshkaa isla cunnay aa ugu xishoonaa. Qof maali aniga maami aa dhahay oo afkayga ixtiraama uga soo bax, never ma laga yaabo inaan ina afgabo habar yar iyo maami waxaan ina madhahayni gabadhaas. Taas macnaheedana maa in ani rakaatiin weystaan ba waxay weysatay.
Waa la soo garaacaya guriga.
Kadib waxaa dhacday
Guriga la garaacaya.
Yaa waay. Kadib waxaa dhacday Sagal Soomaaliyana anay idhahdeen gabdhaha faca gaari cadee ka bataan magaaladan meeshay rabaa inay ka degan yihiin, maxaa adig kugu kalifay nimankaneeti, niman oo waxaa waaye oo ganacsadayaal leh, kambaniyaal leh, nimankaaseetina wax alla wax u baatogsinaa doqonnimada iska daa, gabadha qurux badanna waa. Markaas waxaa ku dhahay dhilimiyey sharmutanimiyey cabar aadaan u qaldan tahay, waan iiga feesaa ku dhahay, hadduu eedkeyga riyaa ku dhahay, laakiin maskaxdeeda ma yaraa ku dhahe, ma fahantay? Waxaa aniga ahayn Ilaahay iga daalacanaya ku dhahay, ma fahmaysaa? Waxyaabahaas labalabadan marka la daayla yimaada iska jirto.
Sagal way gadgadaa.
Tinteeda qoyan tahay, qolka dhar bedelashada anoo ku jiro, ina aniga video call iyadoo saar niman ay igu soo aadisay, ayadoo weliba madax qaaday. Markay igu soo aadisay, aniga iyo Soomaali meesha khilaaf naga soo dhex galo, waxaan ku dhahay filankaaga merbi walaali macaani, halkaas bilaan lacag siisay Sagal Soomaali, hal bil ee lacag siisay gabadhaas. Markaas Sagal Soomaali xurgufa meesha naga soo dhex martay, waxay waa iisoo calaacashay aniga abreere qalad xoogaa waxaa ku baroobeynayay, waxaasay u sameynaya, ani naag la qabaahay, marwa ahay, hooyo Soomaaliyeed ahay, see waxaas aniga kugu sameynaya? Waxaa ku dhahay aniga suurahaas iyo waxaas may marayaan aan ku dhahay. De ani sharafkeyga dee mar meesha timaana qofka bilaadagaa sida looga gaabsado waa aqaanaya ku dhahay, labalabana aniga ha iisoo raadsanaa ku dhahay isaga. Kadib waxaa xasuustaa in dadkan dhex galeen isaga Soomaali, waxaa ku dhahay okay, filimkan waa ku dhameynaya ku dhahay, laakiin meesha asaa kusoo afjar laheed waa inaa sameysaa, falkeeda waa inaa gashaa. Kadib aniga budget waxaa soo baxay oo lagu aadayo Algeria. Algeria budgetka lagu aadaayay markaas oo Ethiopia laga baxaayo. Wiilkaas wiil muqalasaa jiray oo aniga aad ii caawinaya markaas oo markii oo qofka oo Ethiopia laga bixiyo oo markaas tahriibkii aa isku dayay, baama sheegayo familkeyga waxaa u sheegay ani inaan tahriibayo, hooyada iyo familkeyga u sheegeen. Kadib hooyaday u malaynaysaa inaan tahriibay. Kalbaraan markaas aa joogay Daara Calasoona, nimankoo iga badbaadiyey, nimankaas afdooyaasha oo aniga ay kufsadeenaya, nimankaasna anaa labadii loo duutay, beenna ma sheegaayo, Ilaahayaan ilo og. Bes wiilka marka aniga oo shirqooli doono waxaa ku dhahay saaxiibow, nimankii oo isha 2010, 2023-dii oo aniga jirdilka ii geysan iyadoo kufsadaan aniga la iisoo aadiyey, mid kamid a asoo la hadlaya aan ku arkay nimankan, ninka sawirkiisana waa haaya guys, yaa la iga hor dhicin. Waxaa dhacday in ninkii isha calaamada ku lahay labada ilkaadna silfarka ugu jireen, in aniga ninkaan kale soo salaamaya arkay, wiilkana caawinaad ay weydiistay oo itusiyo nimankan kaleeto cidda ay yihiin, weliba lambaradooda, magacooda, adereesyadooda, meesha degan yihiin, oo ugu caaway inaa nimankaas aniga oobi dacwad ka furto. Weliba aniga wiilka aa weydiistay garab istaag. Kadib waxaa dhacday in oo wiilka ugu dhaho okay, diyaar waaye, nimankaas anaa qora walaahi wiila Soomaali askar kuna balminaya, waan isku imaana. Wiilka aniga waa aaminsana, been ma sheegay. Awasis waa laba yaqaanaa Soomaan, eight floor, eight floor gurigaas. Wiilkii way soo waxuu ku dhahay waa inaad timaada Awasis Bangani. Ana Bangani markaas joogay, inaad tahriibana waa qorsheynayay. Markaas waa baxay, waa soo laabtay. Markaas soo laabtay kadib, ilaah afkeyga beenkahay in Awasis aa imaado aniga Wiilkii aa sugaayay marka YouTube iyo waxaa furinayna uu dhahayay. YouTube waxaa furinaya uu dhahay inay ani nimankii igogoomoraan ee igu dhahaan lacag 100,000 oo keemani waa inaa dhibta anfacaa waa ku jirtaa. Ani waxaa ku dhaha baranka ma igu sameynaysiin, mila ciyaaraysiin, maxay taa waxaa igu sameynaysiin? Aana marka waa isdejinaaye oo xaasdaha kuleel waxaysa laga arkin nimanka kaleetana qolkay kasoo baxeen oo i kufsan doono. Markay soo baxeen kadib cadeemihiina waani hayaa, ma fahanteen? Kadib markaa nimankii soo baxeen, aniga marka waxaan dhahay okay, lacagta waxaan dhahay gurigayga aan fasaxooyaa, alaabteeda gadgadaaya, mobilkay 14 Pro Max waaye, lacag gar 20,000 aa iigu jirtay, waqti isi ilaa birtoole lacagtiina 100kaas kun ma weyna ayaa ku dhahay, ma weyna ayaa ku dhahay. Ilaa afkay baanka weli waxaa raba xataa wiilkaas suraha ah ee saaxiibadana iyo Baaba Qaar iyo inaan weydiiyo lacagtaas. Inkastoo Baaba Qaar markaasna oo xurguf yarna dhex taalay oo traygan oo ka degay oo guriga joogay oo faamilkiisa caawinayay, inaa laakiin markaas ana caawinay oo lacagtaas oo aniga ii soo dirsaa markaa meesha aa uga soo baxo. Daara Calasowna meesha arrinta kasoo galay. Daara Calasow Ilaahay iloog oo rasuulkiisa iloog oo ugu bilaaya oo ugu talaahaya waa saddex ma waa diinta islaamka inaa ka baxay. Daara Calasow inuu hooyaday lugeeda lood ugu tagtay, hooyaday faamilka igu weerareen meel ciirijaan meelaa joogo. Daara Calasow abaalkoo ii gal waxaa aaminsana aabii dhala xataa inuu aniga ii gelin, ma fahanteen? Kadib nimankii anigana ijir dilaan, inay aniga i xanuunjiyaan. Waxaanay tusayaa marka jirdilka ii geysteen. Waxaana caddeynayaa hadda inuu videoga aniga laiga duubo oona ahayn Ethiopian oo aniga aa ahay Soomaalina. Ani aada iigu fududaatay, walaashin baa ahaa oo ay Soomaaliyeed baa noqon doonaa. Aad iyo aad baa iigu fududaateen, waa ii gafteen, sharafkayga cidrigeyga kusii gafteen, xanuunkayga xanuun igu darteen. Waxaana rajeynayaa maanta waxay ka dambe gabar dambo inaan lagu fududaan baa rajeynaya. Haddana maanta meeshaana waxaa soo saari doonaa, waa ujeediin, so filtera saaran. I think ina arkoosin jirdilka cajirkeyga waa meeshaas ina arkoosin aan rajeynaya guys, oo khadkeyga okay yahay. Ilaa afkeyga been kahay. Waxaa jirto garankan waa garankii marka aniga leekufsanaya aawatay. Okay, si fiican waa u fiirin kartiin garankan. Markii ani nimanka gacanta oo waalidkay reero aabey gacantii geliyeen, hooyaday aan maalinta ugu dambeysa hooyaday ilaala ayay ahayd inaa screenshot aan ka qaatay garankan aa walaashay dhahay iga qaad screenshot. Meeshaas aa calaamad guduud saaran, naaskayga ka muuqda.
Daahir, waxoogaa soo dhaweey, Daahir, waxoogaa soo dhaweey, soo dhaweey waxoogaa yar.
Hoosna waxaa saaran saa arkaysiin meesha.
War muudgal, balaada soo dhaweysa, muudgal.
I think in inta la Inta la arkaayo ina arkaysiin aan rajeynaya walaashii video call meeshaas kore aan tirtiray.
Muudgal.
Okay, intaas waa isla fahana, midaas waa isla fahana, soo maahan? Okay, waxaan soo saaraya oo kaleeto cadeemaha kaleeto ahaayo. Okay.
Ama laga xiraa hadda naagtu? Yaa laga xirin?
Marxaladan ayaa la kulmay. Marxaladan aa la kulmay. Dhugeyga yarkaas sidaasay u barareen. Heer aniga daawo igu fil aan yeelin xanuunkii anoo gabara xanuun aad iyo aad u tiro badanaa dareemay. Lugahayga sidaas iyo saas ay u barareen. Okay, nimanka meesha i geeyena markaan i tusinaya. Odaygan waa ujeedin, soo maahan? Odaygan wiilkan gurigooda waa in adeerkay walaashiisa meeshaan soo saar doona Sakiibo Jubeen iyo Shugar Gana Dheer. Okay, anina ima iloobin. Okay, nimankaanita waa nimankaan isoo saxiixeen oo meesha oo ka igeeyeen, ma fahanteen? Ya oo isoo saxiixeen. Okay, Allah mustacaan, ilaah afkayga been tahay. In adeeraday isku sheegayaan iyagoo isku dayaya aniga in aniga caawinayaan. Kadib markuu dhibka igu dhacay guys, waxaa guri walaasheeda joogay, Nasirgaar inaa joogay, gabadha habirta gurigeeda joogay, inay imaadaan ay dhahaan gabadhan anagaa dhiiggeeda leh, anagaa wadanayna, xaqeedana anagaa u dhicinen, inay dheheen adeeraday. Kadibna ani adeerada laigu soo dabadaray guriga dhexda liisoo gashtay, laigu dhahay sharafkeena iyo cirsigeena dhulka la gashay. Waxaa jiraan laba gabdhood adig kaa horeysa oo TikTok dhex ooyeen. Yaa xasuusta gabar wejiga qaybtaa dhan oo lagu jir dili jiray ilaa qoorteeda oo leef videos duubi jirtay, dhihi jirtay ninka qaban wayna adeerkay, anina iska dhalahay, cidiga celinays mana waalidkiina way ugu fiirsan wayna jirtila gabadh. Guys, waa lii report gareyn wayaa guys. Mar kale calaamadaada ay soo saarta bes waaye, waa idin baraha shada garaaca. Calaamada dambada ay soo saarta bes waaye, live-ka waa lii xiraya, warka waa lii bowsinaya.
Kadib waxaa dhacday, biyaha ii qaaday, biyaha ii socday. Kadib waxaa dhacday in aa la dhahay gabar kaleto waxaa jirtay oo Ciise Hartiya oo Cabdiweli wajigiisa arkaa soo baa Cabdiweli gurigiisa lagu dilay. Daare Calisoo qolkiisa timaaday, dhabarka ka jabneed gabadhaas. Waxaan rajeynayaa reer commenty FBI oo ka dirantay gabadhaas inaa keentay videogeeda.
Anaa haye.
Yaala Daare Calisoo u tagtay, waxay sheegtay walaalkeeduna aabaheed dilay, in adeeradeed dileen, guriga Cabdiweli Macalweli lagu dilay. Waxay sheegtay oo kaleeto in kaadida laga qaadayay, fiis tarbiya ay u baahan tahay. Daare Calisoo haweenkaas wuxuu ku dhahay aftirsa, way aftirsatay, cidda sheegtay gabadhi. Markay cidda sheegtay habeenkaas waxaa la qofaa la caawina waaya, waa lagu caawina habeen dambe. Gabadhii habeenka wixii ka dambeeyey gabadhii labaayay. Waxaan rajeyn doonaa Daare Calisoo inuu qolkeyga yimaado, saa gabadhaas inay u timaado in kale aan weydiiyo, se wax walba ay u cadaadaan ay ciddeeda wejigay leeyihiin iyo gabdhaha TikTok ku ooy siday ula dhaqmaan. Kadib waxaa dhacday ina markaas ay ugu dhahaan qofka saddexaad oo TikTok oo Ciise Hartay oo TikTok si ooyaa tahay kow aan lagaa siinaya. Hadda anaga waxa ku dhan yeeli mayso. Waxaa ku dhahay, okay, ani sharafteeda iyo mustaqbalkayga iyo cisrigayga ma ka fikiraysin miya ayaa ku dhahay. Aniga waxa igu dhacay abuse lii geystay muujadi miya? Markaas wuxuu igu dhahay abuse lagu geystay maxay tahay? Kusiyaan anagaa beenaynayno.
Daahir, ciwaankaaga ugu una sheeg, sawirada ka daadhe.
Guys, okay.
Gabadhan kuu sheegaa, gabadha Macalin Weli waa la hadla moogta, gabadhan kaaga warramayaa.
Gabadha Daahira ka waran.
Gabadha waxaan cadday joogtaa.
U sheeg Sawirada jooji ku dhashay.
Waxaan u aruurinay anay dhul Siigaale lacag oo dhowr kun oo dollar ah. Lacagtaasaan ku biilnaa oo siinaa. Waxaa kaloo caawiyey taliyo Odawaaya caawiyey. Guriga Macalin Weli ayaa lagu dilay oo barleysay noqotay. Waana haddaa rabtana waa soo saari karaa, waa kuu keeni karaa, waa hayaa. Marka adiga markaa ka hadlayso, waxaad hadda wax kuusu dirsan markaa hadlayso Maxamed Deeq dadka ma yaqaanaan, Roberta Calisow dadka yaqaanaan. Adiga waxaa ka sheekeynaysa Maxamed Deeq, Maxamed Deeq waa inaad Roberta Calisow tiraahdaa waa kaa isdeji. Midda kale sawirada u kaadi, mar kale ka dhig qisada, ha ka boodboodin. Hadda sheekadii Sagal, waxaad sheekadii Sagal waa ka boodday. Aawo naagahay gadaysay, say idin gadaysay waa ka boodday, sidii lagu kufsanayo waa ka boodday. Hadalka ha ka boodin, hadalka isdeji. Ma fahamtay? Hadalka isdeji. Dadkana aniga waxay dhaheen, dhegayso, dadka waxaa la dhahay Sagal gabadh liaado anoo og inuu kufsaday oo been dadka inta naaga sheegeen oo ishaysan Sagal iyo tiimkooda iyo naago oo micnaha soo aruursaday oy ka mid ahayd gabadh liaahdo Amaal Buuro iyo Amaal Asal Burco iyo Manaal Al Sudaan iyo naago oo dirnimo isku soo aruursado oo Sagal u hilinayay. Waxay dhaheen videogan waa Oromo been ah, dadka ayagoon hubsan.
Okay, Abdidaahir.
Subaxyuu kaa dambaysay adoy kula socdaan, anoo og nimankaas inay ku xidhaan Macallin Weli iyo
Biyaa soo qortay. Waa sheegaya adeerada ayaa wadaa, adeer daarta waa ii saarnaan kartaa.
Haye, soco.
Kadib waxaa dhacday in adeerada dhexda ay gashteen, laygu dhahay nin cidda oo taajira lagugu darayaa, arrintaadan ka bax, dadaa lacag lagu sina fiidi waa inay beeneeyaan. Adeerada ani waxaa ku dhahay never, ma dhicaysaa ku dhahay. Kan waa aniga mustaqbalkayga, waa sharafkayga, waana hadlayaa, xaqiga cadaaladna waa heli doonayaa ku dhahay. Markaasa wuxuu igu dhahay waa dhiiran tahay bee aa ligu dhahay. Waxaa ku dhahay haa yaa waa dhiiranaha ku dhahay. Ma fahanteen? Ee ninkii kore wiiqaysa dhibta haddaa maanta aniga soo kori leedahay xanuunka aniga maanta dareemaya waa dareemi leedahay ku dhahay. Ma fahanteen? Markaasaa waxaa loo Roberto anagoo dusheena soo galay, wiilkeenana waa adina wiil aan gabadheenaa tahay, gadaasheena ma ka hadli karta. Haddaa gadaasheena ka hadishidna wax alaal oo wax ku suurtagelayna mala. Meeshaan Nairobi aa la dhahay, haba Nairobi. Sidii markii laygu dhahay kadib waxaa ku dhahay meesha waxaa sheegaysa sheeg, ani kiiska dadweyne oo gaaraa ku dhahay, leeb baana gelayaa ku dhahay. Waata habeenkii Daara Calasow aniga aa u imaaday oo been aan sheegoonin oo Ilaahay loo rasuulkiisa loo gaayay. Daara Calasow aan waxaa ku dhahay abti, ani lacag aa isku daaweeyey waa haystaa, aniga lacag halii aruuri meesha ku dhahay gaas hortar waa la keenaya oo wax walbay duway. Ani lacag halii aruuri marin, lacaga u baahanaya marin, xaqiga u baahanaa ku dhahay.
Lacagta waxay iska ahaydba anaa la hadlay, lacag ay ma ogeynba. Anaa niman iyo gabdho oo familkaan la hadlay. Waxaan ku dhahay gabadha qof wax uma weydiisanayso, lacag isku daaweysana way haysataa. Weligaana dool ama hooyada igalama hadlay, adiga igalama hadlay lacag. Anaa dad la hadlay.
$100 isku daaweeya haystaa ma dhaha ma samadi.
Anaa waa dhahday, anaa dadka la hadlay. Waxaan ku dhahay gabadha weliba familkayga u badnaayay dadka wax diraay. Anaa dhahay waxaa la igu dira, anaa dhahay, anaa dadka codsaday, weliba anaa telefoon kula hadlay majoritygood dadka wax ku diray.
Okay, ani shalabtir markaa oynayay xanuunay ahaaye, gabar yar oo aad iyo aad u dhibaatoonaysa ahaay, la beeneynayo kiiskeeda lugta lagu horta hore Amaal Buuro. Aniga maanta dee qabiil ahaan gabadhaas walaasheeda u xigsanaysa f ida u taalaa. Videoga markii oo liikufsanaya ku saartay, qof walba markuu maanta oo dharka uu iska siibayo.
Wejiga intaan ugu dhigaa, dadka dhan waxay isla raxeen, waayo wejigeeda oo u qarsoomay gabadha, waayo wejigeesa. Okay, maanta adiga dharka isii, bal isku day fanaanada amba waxa sidaas inta kaa dhigaysaa. Qof shiitamaya dagaalamayaan ahay, ma fahanteen? Video callka qofkii ku jirayna aniga waa la ii qarinayay, ma garateen? Oo waa la ii qarinayay. 2023 Roberto Doylaha aniga raggaas iisoo adeeyay. 2025na waa awoodiyaa inuu aniga dad iisoo adeejiyo oo lay kufsado. Okay, alaa mustacaan, midaasna waa isla fahna, soo maaha? Aniga lacag kala aruuri ma dhihin, lacaga hadda iga dhamaata ma dhihin, lacaga la baana ma dhihin, meelaa lacaga aa la aruuri kara dhowr waxyaabood oo maanta cals ugu tago aan Soomaali usoo hor fadhiisto way jiraan.
Waa Wallahi may dhihin, wallahi oo billahi oo tallahi may dhihin. Ana.